Dhibka ugu weyn wuxuu yahaan kala kulmaa marka dadku yimaadaan, qof walba waxbuu kugu sheegay: "Ogbaaday, waad gaaban tahay. Ogbaaday, sidoo kumaanaan moodaynin. Ogbaaday, qof weji adag baanu ku moodaynay, waa qofka furan baa tahay."
Oo maba gaabnidi, maqaar dhaadheer baa saa kugu yidhi talo?
Miyaan garanayaa dee, wallaahi bilaa si yar baa maalin igu tiri: "Ogbaade habar, waan ku jecelahay, laakiin gabadheer baan ku moodi jira, kabadhaa dheer xidhay say niyaddu igu dhisanto."
Oo dhararka intan ka badanay kaa rabtaa muxuu ahaa talo?
Dee miyaan garanayaa marka, wallaahi maasha Allah.
Oo markaa
Caafiya, wallaahi maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Hargeysiya ciid wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee malaha ganacsataad noqotay.
Aad iyo aad, oo dee noloshu isbedbedel bay u baahan tahay.
Dee Ugbaadayna xisaabi, iidaha lacag fiican baa la qabtaay, balena xisaabi.
Taasuna ay maqashiin.
Malaha ganacsigu waa la jeclo maydhan.
Aa wallaahi bilaahi tala, $1 inay kaa baxdo ogolaan maysid. Taa $1 bixisid, hadhow markaad seexanaysid baad suun isla dhacaysa.
Haye.
Oo kaa hadda meheradaydii baan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa wax fiican fanaaniintu inay fankana si qurux badan ugu jiraan, inay haddana dhaqaalo samayn karaanna waa wax fiican oo ku dayasho mudan. Bal waxaad iga warantaa suuqa ganacsiga iyo waxaad kala kulantay.
Wallaahi horta maasha Allah, oo dad dee ku jecel baad ku dhex ganacsanaysaa oo ku taageera, oo maxay ahayd taaloy ah dee dad taageerayaashaadii. Dhibka ugu weyn wuxuu yahaan kala kulmaa marka dadku yimaadaan, qof walba waxbuu kugu sheegay: "Ogbaaday, waad gaaban tahay. Ogbaaday, sidoo kumaanaan moodayn. Ogbaaday, qof weji adag baanu ku moodaynay, waa qofka furan baa tahay."
Oo maba gaabnidi, maqaar dhaadheer baa saa kugu yidhi talo?
Miyaan garanayaa dee, wallaahi bilaa si yar baa maalin igu tiri: "Ogbaade habar, waan ku jecelahay, laakiin gabadheer baan ku moodi jira, kabadhaa dheer xidhay say niyaddu igu dhisanto."
Oo dhararka intan ka badanay kaa rabtaa muxuu ahaa talo?
Dee miyaan garanayaa marka, wallaahi maasha Allah.
Oo markaa imika maxaa la yidhi, dee ganacsatadu xitaa haddii la caayo ma dhibsadaane, way qaataanune. Habi baad ku ahayd hortaa, soo maha? Waa lagu caayi karayay.
Dee maya, fanaan markaa tay haddana ganacsi aad bilowdo, waxaad ku qasbantay wax kastoo kugu dhacay inaad dulqaadkeeda yeelatid, because nin durbaan qaatay baa la yidhi laaq dalbayo. Bulsho markaad dhex timaado, dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay.
Intee baad is leedahay magacaaga iyo caannimadaadu waxay kuu soo jiiday fursad kuu sahashay ganacsigaaga inuu haddii aanad Ugbaad ahaan lahayn in ka badan marka inaad heshay magac uu kuusii gooyey?
Wallaahi horta marka hore waxa Ilaahay kuu qoray marna ma waayeysid, oo wax waloo aad helaysidba waxa la yidhi Ilaahay de uurka hooyada markaad ku jirsid baa lagu qoray wixii kugu dhacay, waxaad helaysid iyo waxaad faa'iidaysidba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas dee magacana dad badan baa kuugu imanaya oo kasii xag jiraayo, dadku taageero oo ku jecel baa kuu imanaya mar walba oo meel walba kaaga imanaya. Marka maasha Allah tabaarak Allah, wallaahi dal iyo dabadba anigu waa isku xidhannahay oo waxbaa u diraa. Kule caanimaduna dee waxbay sii yaraa, ma garanaysaa? Marka maasha Allah tabaarak Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin wax walba alxamdulilah rabbilcaalamiin, amarka Ilaahay bay ku socdaan.
Dhinacii fanka aynu eegnay, horta maxaa suugaan heese kuugu dambeeyey marka? Bal mid ka mid ay noo soo qabo.
Sidiiqo, heese waxaa iigu dambeeyey hees la dhahdo Boqolow oo aan Dubay ku duubay. Maxay ahayd kole dee waxaa iigu xigana waad garanaysaayo, waa heestaadii oo insha Allah bismillaahi karina rajaynay inay dhawaan soo baxdo. Balkeen baad tiri.
Haye.
Ragna waa arrinkeen inanoo labadaa midna kaama arkeen baad ujeedo lahayd.
Imaka dee ileen Ugbaaday lacagtii iyo dhaqaalihiina barataye, marka bileed fankiiba haleeli weydaayo, heestayda iyo kuwa dambe tooba soo saari weydaayo, lacagtun xisaabisaa.
Maya, kartidooda way ka badan tahay labadaa, weliba waxyaabo badan oo kale aan isleeyahay aad kusii darsid insha Allah mustaqbalka.
Malaha siyaasadii baa ku harsan.
Ilaahay ka dhigo. May, anigu siyaasiyad uma soo socdo. Oo wixii siyaasad aan ku heli lahaa fanaanimaan ku helaa.
Maasha Allah.
Laakiin hawlahaygu way iska badan yihiin.
Maasha Allah. Ugbaad, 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 aada u weyn baa kuu salaamaynaa. Ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Qaadi ciid.
Guulayso.
Walaalo, dhammaantiin aad baad walaalo mahadsantahay. Anna waxaan ku leeyahay qurmada walaalka qaali oo ah weliba dadkii fankayga aniga igu garabsiiyey, igu garab istaagay.